Miskiinka yar baan iskaga qolka soo galay, hablaha wax qarxiya, hablaha tagtaglayaasha waaweyn iyo nimanka iyo
La garanaya saasaa suldaanka ku qaadata.
Axmed Kaniya, Axmed Kaniya qolyaha qarxiya kule.
Suldaannimadaada miyaan lacagaba soo gelin horta?
Qolyaha madaxtooyada soo maray dee leebka qarxiyaan dee ama madaxtooya ka yimid.
Suldaannimadaada lacagaba ma soo gasho. Waa bal Siciidow, soo dhawow, ku salaamaya.
Suldaannimadeeda
Siciid waxa ka horreeyey isug Siciidow, Moy baa ka horreeyey.
Wallaahi saaxiib, dhib un baan ku qabaa anigu suldaannimada, wax khayra ku qabaa ma jirto.
Haye.
Dee reeraan u garnaqay, laba qof aan u garnaqa mooyaane ma arag iyo wax kale oo.
Oo reeraha ma u garnaqdaa horta?
Ah dee wallaahi, bal soo qaba ninka odayga ah.
Bal waaye, ku soco Moyow, ku soco Moy Caliyow, dabeetana Siciidow ku xig.
Ma Cali muxuu
Ma joogaan maya.
ahaa?
Siciidow, ma joogta adigu?
Cali Cabdi miya ahaa? Oo huwa intii baad soo qabatay.
Geopolitiga ma joogtaa?
Ya.
Ninkan ka hoose Siciid meelu joogin, mashquul baa isna.
Bal soo baxnay, Calow soo bax, Cali ma hadlay.
De Cali Goraaba uu hadlayo nimanka ninkan geopolitics iyo iminka inoo yimaan ka wareysan lahay bal xaaladda.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Aad baan kuu salaamaya Caabiyo, maxaad maanta ka sheekeynaysay? Kolley adigu sheeke ma weydide. Maxaa halkay maanta sheekadii?
Waxaan isleeyahay eeganay waxbaa soo socda baa laleeyahay, wax weyn baa soo socda.
Wax weyn baa soo socda, ha sugaay.
Madaxweynihii maanaan arag weli horta, iminka muu soo noqon.
Sax.
Haddana waxaa laleeyahay wax weyn baa soo socda. 18-ka May way nagu soo dhowdahay. Odayaal hadlayo, waxaan ku uri si cabsiya oo aad moodo inay leeyihiin yaan meesha la imana waa arkayey. Marka dee waxaan isweydiinaynay bal horta waxa soo socda wax warama laga haya, maxaad war haysaa? Bal halkaa ku dhaqaaq. Waxaan arkayay nimanka waddankan aynu is ictiraafnay oo hadlayo oo la wareysanayo.
Waa jeedin iyo lagu jeedinaya, waxaa lagaga jeedinayaa golayaashan baarlamaanka iyo guurtida la kordhiyey iyo baarlamaankan waxaan isa saaran ee 3da sane la siiyey ayaa niyow dadka.
Waxaan arkay nimankan waddankan aan is aqoonsan laftiisa oo niman fara badan niman ka hadlaya oo dee si wanaagsan u hadlay waa arkayay, qaar safiirra iyo qaar kaleba. Bal ku soco markaa.
Wax weeyaan dee wax weyn baa soo socda bay xukuumaddu ina tiri ee sugaay. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiinba sanad guuro wanaagsan, happy 18 May. Waa celebrationkii 18-ka May baa aynu qarka u saarannahay. Ilaahay waxa weeyaan ha inooga dhigo 18 May khayr leh oo aqoonsi fara badani soo dhaco. Sida ay xukuumaddu ballan qaadaysa, waxay leeyihiin dalal dhowra ayaanu maxaanku idhaha kula jiraa wadahadal culus oo aada u culus. Markaa dee Caabiyow, xukuumaddani sidaa ula socotaba warbixinta aad bay u ilaalisaa, oo waxaan isleeyahay qaar malaa xukuumadda ku jiro fara badani xukuumadda lafteedu waxay wada garan maayaan oo qolyaheenna shicibka ah ayay la mid yihiin. Marka waa xukuumad operationkeedu uu yahay very tight, aad iyo aad iyo aad ma garanaysaa isugu taxalluujisay inaanu war ka bixin. Marka dee ballan weyn bay inoo qaadeen, laakiin Caabiyow, ballan weyn bay inoo qaadeen. Ilaahay baa weyne oo ha qof baa maga ka soo baxay, ha miga qofkaasoo gal muudka gal. Marka niyow Caabiyow, dee horta intaa waxaan ka ahayn kama hayno, sugay na suga, wax weyn baanu soo wadnaa. Laakiin mid baa jirto, siyaasaddii geopoliticskii Middle East aad buu isu bedelay. Waatan dee Imaaraadkii ka baxay wadamadii saliidda OPEC. Waxaa la sheegayaa inay Carab Leaguena ka bixi doonaan. Taas lafteeda inagu inoo wanaagsan tahay inay kala jabaan Carabtu oo OPEC baaba'do oo wadan waloo Carbeedba uu danaysto, si dabeetana aynu teena uga dhex baadhno. Waa arrin inaga indication inoo wanaagsan weeye, saadaalo inoo wanaagsan. Sababtaa imika Imaaraadka Carabtu xaq waxay u yeelanayaan inay go-aan siyaasadeed oo masiirkooda qaran ay ka duulayaan inay ku dhaqaaqi karaan. Awal may dhaqaaqi karayn, waayo dhammaan wadamada golofka ee petroleumka iyo OPEC garaax bay saarayeen haddii tallaabo ka duwantooda ay qaadaan. Siyaasadeennuna waa mid mandaqadeed weeye, hadday tahay tan Africa iyo hadday tahay Middle Eastkaba.
Carab iyo Cajabi waxay isku raacsan yihiin in Somaliland ay still Soomaaliya ka mid ahaato. Marka Imaaraadka oo kale waxaynu rajaynaynaa inuu go'aankiisii hore ee ahaa midnimada Soomaalida inuu wax ka duwan la yimaado, yidhaahdo Somaliland waan aqoonsadayba. Laakiin mid baan anigu ogahay oo dee kolleyba maadaamoon ma garanaysa assessment kayga aan u sameeyo si madax bannaan, mid baan ogo, waxaan ogahay Imaaraadku inuu inoo diyaarsanaa muddo dheerba, inuu ina aqoonsadaana ay ku xidhantahay inaynu inagu doonayno. Iyagun maahe, dalal kale oo badani oo waxaa jira aan dee albaabkoodaba aynaan tumin oo aynaan, maxaanku idhahdaa, juhdi gelin, oo haddii u baahanun in loo tago. 2 wiig ka hor sidaan maalintii dhawed kuu sheegay.
Oo halka Halkaas Siciidow, maxaad uga jeedaa waxaanu raadinaynaba aqoonsi baahan inaynu inagu doonayno? Halkaa maxaad uga jeedaa?
Maya.
Maxaad leedahay?
Aqoonsi serious, aqoonsi serious marnaba kamay noqon madaxdeenu. Ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waraaq u qoray dowladda Israa'iil 1994-kii, uu leeyahay xaq baanu u leenahay in nala aqoonsadee na aqoonsada. Waxa weeyaan seriously wixii Cigaal ka dambeeyey serious aada ugamaynu noqon. Weliba waxaan aaminsanahay qaar badan oo political elite-keennii inay ku duriyaan oo ay kuba duriyaanba ictiraafkan. Ictiraafkan waxay u arkaan siyaasiyiinteenna, ganacsatadeenna, dad badan oo indheergarado dowladda ku jira ama dowladihii kala dambeeye ku jira, waxay u arkaan inay khasaare u tahay haddii la aqoonsaday Somaliland, sababtoo ah manipulationkan ay marketka ku hayaan ee suuqan u xidhan, maxaan ku idhaha, waddankan yaree macaanay iyagu iska dhuuqayaan, in ma garanaysaa interference lasoo farageliyo, ay dowlado kala yimaadaan oo shirkado kala yimaadaan, ay ganacsato kala yimaadaan oo adduunku albaabkayno afkaynugu soo kala qaado. Aad bay uga warwarsan yihiin nimanka ganacsatadii. Werwer badan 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 bay ka qabaan Somaliland oo la aqoonsado. Had iyo jeerna iyagaa siyaasiyiinta soo saara oo lacag badan ku bixiya. Marka ictiraafkan laftiisu dadku ma wada doonayaane. Horta caabiyow, dadkeenu inay sidaa ula socdaan weeyaan. Dadka lacagta inoo haya, kuwa dhaqaalaha inoo haya, kuwa diinta inoo haya, dhammaantood ma ku qanacsanaa statuska yuga siday waxyiin inay wax badan iska bedelaan. Kuma qanacsana. Waxay ku qanacsan yihiin oo ay madaxweynaha ku leeyihiin oo ay kii hore ku lahaayeen oo ay Siiraanyo ku lahaayeen, waynu wanaagsannahay, nimcaynu ku jiraa, waxbay nagama maqnaa. Ma garanaysaa, ictiraafkani wuxuu inagala maqan yahay in layna soo farageliyo arrimaheena iyo educationkeena iyo diinteena iyo waxeena layna dhex ordo. Inaga daaya, wixii aad u baahantihiina annagana weydiiya haddaanu nahay ganacsatada. Millions bay ku bixinayeen markaa inay siday nidaamku yahay uu sii ahaado ilaa imikadaasna. Iminka Israa'iil wayna aqoonsatay. Dee maxaad ka filaysay inaynu Israa'iil isweydaarsano? Waxaad ka filaysay sida beeraha loo waraabiyo Israa'iil inaynu ina barto iyo water irrigation systems, mise waxaad ka filaysay Israa'iil inaynu wax weyn aynu isweydaarsano dee oo muddo kara? Anu dee waxaan filayay inaynu siya maadaama oo dagaal cer iyo dhul iyo badba inagaga socdo, oo bari iyo galbeedba laynaga soo weeraray, oo maxaanku idhahdaa kalluunkeenii bilaash laysaga gurto, awood iyo aynu tamar waddankeenii aynu ku midayno aynu laanahay, inaynu xagga ciidanka difaaca dalka, dhismaha ciidanka, cir iyo dhul iyo bad, trade agreement oo heshiisii adduunka aynu dee ula macaamilo oo marketka aynu u geyno xoolaheenna. Israa'iiliinta intaynu hor fadhiisanayno idhaahno waar ganacsi iyo difaac aynu kala saxeexanno shilis, oo waxa weeyaan idinkana wax taridii annagana wax noo taranoo ah, halkaa in laga bilaabaynu eegini. Laakiin may samayna sidii Taiwan bay yidhaahdeen, sida beeraha loo waraabiyo iyo sida ice creamka loo sameeyo waxaana bara. Marka already dee sabotage baa ku socda oo waan arkaya anigu inuu sabotage ku socdo, in la sabotage garaynayo ictiraafkaasi aanu dee mid midho dhala noqon.
Halka markaad maraysa, Siciidow, inagu ma aragno, waa runtaayoo xukuumaddeeni arrin weyn oo ay bannaanka la timi ma aragno, laakiin dadka inaga soo horjeeda ama Somaliland dagaalka kula jira ama Somaliland diidka ama aqaano markay hadlaya iyagu waxay leeyihiin saldhigyo iyo ciidamo iyo howlaa socdaba oo gebagaba ku jira oo markay iyagu hadlayaan. Marka ma kula tahay in hoos wax u socdaan? Bal ku socdo.
Socodkaasi kuma qanacsani. Kolleybana waad iga taqaanaa, anu si xora baanu hadlaa. Waxa weeyaan dowladdu waxna waa u sir oo waa sir oo hay'ado sireed baa dowlad weliba leedahay oo sirta qaabilsan. Waxna waa wax dee ma garanaysaa daalacan Oo ay dowladdu magaranaysa wax la yidhaha baa jira international relations ama xidhiidhka caalamiga ah. Xidhiidhka caalamiga ah wixii hoose ee labada wadan sensitive u ah iyo qaabka ay magaranaysaa uga heshiinayaan, dee hay-adaha sirdoonka ee sirta u qaabilsan dalka ayaa dee hawsha handalgaraynaya, oo in dee waaba sir baa la yidhi, dee sir in la ogaadaba maaha. Laakiin laba dal xidhiidh iyo ganacsi dhex maraya dee wax laga qariya anigu oo loo baahan yahay oo ummadda looga qariya anigu garan maayo. Dabcan waxaaba inoo noqon lahayd, maxaanku idhahda, dalal badan oo inagu soo halaagan baaba inaga cabsan lahaa haddii aynu wixiina balwadeenna daacadu noqono, cidda aynu la hadlayno iyo waxaynu kala hadlaynaba caddaan aynu ka dhigno, inagoo barawr oo magaranaysaa qoorta kor u taagayna heshiisyadaynu gelayno daalacan ku eeg. Waayo iminka Soomaaliya oo kale oo aad arkaysa inaanay awood iyo tamar dowladeed lahayn.
Sootan xukuumaddii leedahay waxaa kor loo sheegaya waa waxay nawaalayba siyaasadda kale aamusan ku wada ee meel la marayo baan
Anuu taa maan iibsan, waayo cadowgeennu inaadir uu cadyi, cadowgeennu isma qariyo, cadowgeennu waxa weeyaan dheydu ka cad yahay. Dowladahan inaga soo horjeedaa kama gagabadaan, kamana labalabeeyaan, Carab oo dhani kama labalabayso. In fact maalintii Israa'iilna aqoonsatay waxay noqotay dowladda Israa'iil iyo dunida inteeda kale. Waa tii loo goleeyey ee golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN-ta ay Israa'iil inaga difaacaysay ee ay taariikhdeena ka sheekeynaysay. Carab oo dhani dhinaca Soomaaliya martay, way caddaysatay Somaliland ma noqon karto dal bay taagan yihiin, tuugno ma xado. Wax waa caddaanba waabad arkaysaaba. You don't need inaad tidhaahdo dad baan iska qarinayaa iyo cid baan iska qarinaya. Way kuu sheegeen. Iyagoo sidaas ay tahay baabaynu engage haddana la nahay oo aynu la shaqaynaynaa kuwii caynka ahaa ee inala dagaalamayo, Turkigu kow ka yahay, oo waddankeenii ay joogaan, ay safaarad ku leeyihin, xafiis ku leeyihin, safaarad maaha ee qunsuliyadda Xamar hoos yimaada. Marka waxa weeyaan dee nin kuu cadaysta oo kale anigu positionkaygu waa ka caabiyow, nin jira ma tihid, kuma aqaano, ma xaq uma lihid inaad jirtaba. Dee waxaad ka qarinaysaaban anigu aanan garanayn, ilan waabu kaleero wixii kaleer baabu kaaga dhigay Carabta iyo Afrikaba halkay taagantay. Dee inaad irtuugna ma xado. Marka qarintu waxa weeyaan macna ay samaynaysa ma jirto. Marka aniga la yidhaha madaxweynihii Somaliland wadan heblaayuu ka degay, martida wadanka, madaxdii caynka wadankaasuu la kulmay, already madaxweynihii wuu tago, waa la ogyahay, adduunidiina way ogtahay inuu tegey, adduunka waxba uma kala qarsoona.
Aniguba qodobkaasaan aaminsanaa in adano red carpet lagu soo dhaweeyo, protocolkii la mariyo.
Exactly. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay maamuus buu leeyahay, hab maamuus buu leeyahay, protocol caalamiya baa jira oo caalamka oo dhan ka midaysan yahay. Head of state wuxuu xambaarsan yahay sumcad dii wadankiisa ayuu xambaarsan yahay. Waxa weeyaan lama qarin karo, in la qariyana maaha. Waa nidaamka caalamka oo dhan ka dhexeeya. Madaxweyne inuu si kalsooni leh wadanka ula hadlayo, dalkuu tegayaba ula hadlo dalka laftiisa. Anigu haddaan Cabdiraxmaan Ciro ahay ama aan Muuse Bixi ahay ama aan Musiiraanyo ahay ama aan Daahir Riyaala ahay oon Somaliland matalayo, dee maan gabadeen, cidnaba kamaan qariyeen inaan waxaan wadan hebel tegey. Waayo wadan hebel mabaan tageen haddaanu wadan hebel ku kalsoonayn inaan waxa weeyaan si toosa aan u wada xidhiidhno. Waxani waa waxa weeyaan diblomaasi, international diblomaasiyaddu qaybina way qarsoon tahay, oo saan ku sheegay hay-ado sirdoona oo u qaabilsan sirta ayaa jirta. Wixii technicala iyo technicality ee farsamo ah ee labada dowladood hoos u wadaan waa ta wax weeyaan hay-ado sireed baa adduunyada u samaysatay. Laakiin madaxweynuhu sir ma geli karo, madaxweynuhu wixiisa lama qarin karo, madaxweynuhu waa waxa weeyaan ma gaban karo oo kama gaban karo kamaradaha. Waayo waxa la yidhaahdo waxa baa jira transparency iyo accountability. Madaxweynaha lama xisaabtami kartid iyo wasiiradaada toona haddii waxay wadaan aanad ogeyn. If you don't know, you cannot say. Dimuqraadi baynu ileenahay. Waxay dowladdu wixii ay qabanayso iyo waxqabadkeeda waa inay caddaadaan. Haddii caddaan waayaan markaa how do we know inay wax wanaagsan qabanayso iyo inaanay qabanayn? Ma kala garan karayno, dadkuna lama xisaabtami karayaan. Markaa maadaama dadkeennu dowladda jecel yihiin, maadaamay dadkeennu waxa weeyaan dad stabilityga jecel yihiin, maadaama oo ay kalsooni badan dowladdeena iyo madaxdeena ay ku qabaan, dadkaa dad wanaagsana oo aan doonayn dee inay doonida dheeliyaan oo ay buuq sameeyaan. Laakiin haddii isla xisaabtan rasmiya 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 la rabo, dowladdu waa inay soo bandhigtaa howlaha ay ku jirto oo dhan, waa inay soo bandhigtaa, ay tirahdaa waddan hebel waxaanu kala hadlaynaa arrinta caynkaasa, dantaasaa na dhex martay, iyaguna happy bay ku yihiin, annaguna happy baanu ku nahay, saasaanu u wada hadlaynaa. Anigu I don't think in problem ka iman lahaaye, laakiin waxaabay taasi naaxin lahayd dowladnimadeennay naaxin lahayd. Laakiin dowlad madaxdeena Caabiyo intaan Dhameeyo.
Siciidow, Siciidow, adaa ku haystee halkan.
Madaxdeennii oo dhani, Caabiyo, waxay isla girsan yihiin, shicibkuna ku ogol yahay in waxa weeyaan howlaha la dado intooda badan. Ma aha tanuun, tii ka horreysay, tii kasii horreysay. Waxa weeyaan in la dado. Iminka Muuse Bixi waad ogey, Jabuuti buu tegey, Soomaaliyuu la fadhiistay, heshiis buu la galay ninkii Fiqi la odhan jiray, Maxamed Kaahin, waa tii ay saxeexayeen. Heshiiskaasi xilli la gaadhay iyo wax lagu gaadhay iyo wax laga wada hadlay iyo wuxuu daaranaa midna ummadda looma sheegin ilaa saacaddan kula hadlay. Marka waxa weeyaan dadanta noocaasa innaga wax tara inooma laha. Waxaa fiican dowladda bolisigeeda in la karkariyo, inay karkarsan tahay, inay diyaarsan tahay, inay dowladahan aynu la xidhiidhanaa ay yihiin raalli ka yihiin. Haddaanay raalli ka hayna, inaynaan albaabkanaba ka furin, iyaguna aanay inoo iman. Marka waxa weeyaan wixii ay black and white kala ahaadaan, si cad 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 u caddaadaan wax waliba ayaan anigu jeclaan lahaa. Laakiin waxaad moodaa taa in lagaga rayi duwan yahay. Shicibka reer Somaliland majoritygoodu ay aaminsan yihiin waxay dowladdu wado iyo qaabka ay u wado, mar walba dowladdii joogta in looga dambeeyo. Taasi de waa arrin shicibkeennu ay ogol yihiin, Caabiyo, oo ay isku raacsan yihiin. Taana anigu opinionkayga shakhsi baan ka
Siciido maye, ha Siciido, maye, ma wixii protocol ah iyo shaqada la hayo mise in dowladda looga dameeyo shaqaday qabanayso? Dee waa kala laba noocoo. Dowladda looga dameynaya shaqaday qabanayso, laakiin dowladduna waa inay dadka tustaa wax walba. Dowladdu inay dadka tusto. Waxaad moodaa dadka markaad ku tidhaahdo arrintan iminkaad ka hadlayso oo kale weydiiso inaad leedahay wax kastoo sira iyo wax kasta dadka loo soo bandhigo. Maya, sawirka iyo hadalka iyo safarka iyo meesha lagu soo dhaweynayo madaxweynaha protocolkiisa waxay ka mid tahay iibinta qaranka. Dadkii kaa soo horjeedana qalbada ku jabayso oo waxaan ku uri aad iminka MMUgi markana wada gallay, dee public baa laga dhigo, wixii dhacay weyna ogey. Madaxweyneheen iyo ra'iisul wasaare inta halkaas soo fadhiisteen labaduba hadal jeediyeen. Meela socotaa, Siciidow?
Saan jeclahay anigu saas ee Muuse sameeya waan jeclo inay caddaan ahaato. Ma garanaysaa, beeshii caalamka oo dhan baa noodgaraysay Somaliland. Waxa weeyaan sumcaddeedii kor bay u qaadantay, inaynu dal jiranahay dad badanoon ogeyn baa ogaaday. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, negativity may lahayna, positive bay lahayd. Inay failgarowda anigu maan doonahayn, laakiin dee way failgarowday. Hase yeeshee taa macnaheedu maaha because dadkaa ogaaday waxay u failgarowday waa la ogaaday maaha. Waxay u failgarowday, anugu xogagaal baanu ahay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana, dad badan baan ka aqaanaa. Magaca Ilaahay, Caabiyo, waxay ii sheegeen in culays badan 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 dowladda China saartay Etoobiya. Culayskaasina uu ahaa simply arrimaha iyaga ayay nimankaas aan ku Dhamayo, aan ku dhamayo inaadeer, dad badan baan macluumaadka hay.
China ba sheegtay.
Dowladda China waxay nagala qaaday waa wax caddaan ah. Waxa weeyaan Taiwan ayaynu arrimaheeda gelinay, waa internal affairska China Taiwan. Dabeetana waxay dhahdeen nimankaasi internal affairskaygay ku jiraan Ethiopia, badaha iyagay ku jiraan. Maadaamay badaha iyaga ku jiraan, annaguna aanu idinka dhaqaalihiina gacanta ku hayno, waayo Chineska gacanta dhaqaalahooda ku haya oo support gareeya Itoobiyaanka 100%. Waxa weeyaan nimankaasi faraha hala gelina. Mashruuc kasta oo MO ka soo bixi lahaa MOU-ga, mashruuc walba Chineska fund garayn lahaa. Itoobiyaanku lacag ma haystaan. Cidda loo u maalgelinaysay mashaariicda iyo military baseska dhisidda iyo wadooyinka waxay ahayd China. Chinana markaa raalli kamay ahayn Somaliland, iminkana kama aha, waayo Somaliland iyo China dagaal baa ka dhexeeya aan waxba laysula hadhayn oo aad u cad. Dagaalku xaggoodu ka socdaa, innaga xaggeena kama socdo, laakiin xaggooda uu ka socdaa. Sababtu uga socdaana waxa weeyaan dee arrimihii China oo Maraykan ku dhici waayey oo European ku dhici waayeen, One China policy ayaynu faragelin ku samayn. Muuse way u yimaadeen 2021-kii Chinesku, waxay ku yidhahdeen arrimaha yaga faraha kala bax Muuse, arrimaha yaga faraha kala bax. Muuse u diiday. Muuse albaabku tusay, wuxuu yidhi wakaa albaabkaa ma aragtaa, albaabkaa ka bax. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, annagaa go'aan ka gaadhnay, go'aan dowladeed baanu qaadanay. Waxa weeyaan markaa Chinesow, haddaad nugula soconaysaana nugula socdo, haddii kalena albaabka bax. Waxaa loo soo diray berigaa qofkaas muudkaa galo. Berigaa waxaa loo soo diray, berigaa waxaa loo soo galay 2021kii, 11-ka Chinaha ka taliya mid ka mida loo soo diray, Cabio, the highest politician China maanta waxa weeyaan iyo waqtigaasi Afrika yimid ninkii ugu mudnaa ayaa ay Chinesku inoo soo direen. 2021-kii bayd wafdi ballaaran oo toddoba xubnood ka kooban oo safiirka Soomaaliya Chinaha u fadhiya ayaa ku jiray. Muuse way la fadhiisteen, waxay yidhaahdeen waddankan China la yidhaa one policy buu leeyahy. Waa waxa weeyaan Taiwan waa meel ka mida China.
Arrimaha aad idinku danaynaysaan iyo wixii inaga dhex mari kara waanu idinkala shaqaynanaa, laakiin arrimaha iyaga ka baxa, waayo One China policy waa lama taabtaan. Wixii aad u baahan tihiin ee developmenta waanu idinka caawinana, haddaa bridge laydin dhisayo, haddii wadooyin laydin dhisayo, haddii shiidaa laydin qodayo, multi billion investment baanu diyaar u nahay inaanu gelino waddankiina, laakiin arrimaha iyaga faraha ka qaada. Madaxweyne wuxuu ku yidhi waxa weeyaan shuruudayadu na aqoonsada. Waxay yidhaahdeen dee kuma aqoonsan karno, waxaanaan ku aqoonsanayn. Maraykanku miyuu ku aqoonsan yahay? Waa maya. Ingiriisku miyuu ku aqoonsan yahay? Waa maya. Yurub oo dhan may ku aqoonsantahay? Waa maya. Adduunyada waddanku aqoonsani miyuu jiraa? Saasaa loo wada hadlay. Waa maya. Annaga maxaad markaa bil shuruud nooga dhigaysaa inaanu ku aqoonsano? Dee idinku idinkaa noo yimid oo le arrimihiina wax ka bedela siyaasiga ah. Dee haddaanu idin leenahay danaha iyagiibaa naga kiin soo galayoo siyaasaddaydii arrimaha gudahaad soo farageliseen. Marka waxaanu idinku nimi inaynu wada shaqayno, arrimaha iyagana faraha ka qaataan, wixii aad u baahantihiin aanu idinkala shaqayno. Madaxweyne Muuse Biixi caddaana buu yidhi maya, albaabka haddaydan aqoonsanayn albaabkii waa kaasa, ka baxa. Sidii bay uga baxeen, dagaal baana inagu qaaday. Dagaalka inagu qaadeenna maanta dunida marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood bay xurto ku haystaan Chinisku oy dhaqaalo ku haystaan oo ay leeyihiin ma taaban kartaan. Taasaa ku dhacday MOU-gii, taasaana MOU-ga halkii ka dhaawaca uga badan cidda soo raacisay Turkiga ahayd. Turkiga oo iyaguna heshiis Soomaaliya la galay cir iyo dhul iyo bada oo khayraadkii Soomaaliya oo dhan loo saxeexay oo Soomaaliya u dagaalamaya ayaa Itoobiyaanka ku yidhi ma taaban kartaan, MOU-gana mana hirgirta, waayo dee Itoobiyaanka waxay ka caawiyeen xagga ciidanka. Haddii aanay Turkiga iyo Chinesku aanay Itoobiyaanka support garaynin dagaalkii Tigreega, Tigreega ka adkaan lahaa kana awood badnaa Abiy Axmed. Laakiin technologygii, military intelligencekii, droniskii, waxaasoo dhan waxa siiyey waddanka lagu yidhaahdo Turkiga iyo waddanka Chineska la yidhaahdo. Taasaa markaa Abiy cagaha dhulka dabada loogu dhufto, layidhi halkaa waa noo goeraya. Maxay ka timi taasina? Foreign policygeena ka timi, siyaasadeenna Taiwan ku aadan ee aynu la gallay, maxaan ku idhahdaa, waddanka aan dee waddanka ahayna Taiwan la yidhahdo, ila waddan maaha. Taasaa markaasi effect garaysay tan. Haddaba imika Imaaraadku assetkeenii Eeg, Imaaraadku hantideen eeg
Ha ma Imaaraadka iminka intaada gud isuginaada intaad Imaaraadka waad ku xigsiinaysaa intaad u gudbin. Hadda iminka waddankan Israel ee Somaliland ay soqoonsadeen, safiiradoodii iyo dadka hadlaya ee siyaasadda hablahableeyaaba waxay leeyihiin meel allaale meeshii doonto waana ka tuuraynaa Somaliland. Sidai u soo dhigayaan iyo siday uga hadlayaan iyo siday taariikhdooda uga sheekeynayaan, dee qof Somalilander uga hadlaya anigu mabaan aragba oo sidaa u iibiyey. Halkee wax ma la qabsan karaynaa? Dabeetana Imaaraadka ku xigsiiye.
Waynu Waynu cagtaynu jiidaynaa inaynu wax la qabsanay iska daya, cagtay waynu jiidaynaa. Baashan waxa inagu absolutely qalad u arka madax banaanideena iyo dowladnimadeenanba qalad bay u arkaan, waana ganacsatadeena. Waxaanay aaminsan yihiin inay tarad ku tahay in waddan Somaliland kale uu yimaado oo la aqoonsado. Tusaale ahaan Israa'iil markay timaado, shirkadaheedii baa imanaya, investorskeedii baa imanaya, maxaan ku idhahdaa, militarigeedii baa imanaya, maxaan ku idhahdaa, educationkeedii baa imanaya oo jaamacadihii Israa'iil baa waddankeena ka operate garaynaya. Educational exchange baynu isweydaarsanaynaa, waxaynu isweydaarsanaynaa heshiis ciidan, waxaynu isweydaarsanaa mid ganacsi. Nimankan xurtada dalka ku haysta waxaasoo dhan khatar bay u arkaan. Marka madaxweynaha mar walba waxay ku leeyihiin madaxweyne, qunyar qunyar, aad yar cagta aad yar qaad, ha degdegin, aynu iska hubino, u kaadi, ha inagu wada furin. Waa sida Taiwan ku dhacday. Taiwan lama ogola in ganacsatadoodu dalkeena yimaadaan ay maalgashadaan.
Maxaa markaa maxaa markaa ila kuwaas ile markaa dan ka shaqayn maayeen waddankan inuu Swiss helo, inuu dunida la macaamilo.
Kama shaqaynayaan, opposite-kay ka shaqaynayaan. Waxa weeyaan iyagu tooday ka wataan, siyaasadeennana iyagaa maalgeliya. Lacagta ugu badan xisbiga Wadani nimanka ku bixiyo weeyaan, nimanka lacagta ugu badan Kulmiye ku bixiyo weeyaan, nimanka lacagta ugu badan kaa ku bixiyo weeyaan. Somaliland lacag baa shaqaysa. Nimanka lacagta haya waxay leeyihiin annagay meeshan inoo xidhantay, monopoly ku haysano, cid kale oo timaado oo ma garanaysa arrimahan wadankan soo fargelisa mo markaa si toosa u odhan maayaan. Laakiin.
Oo iyada lafteedu isa safaysadee yaa wallaahi bilaa wuxuu yiri way isdugsanaysaa buu way isdugsanaysaa. Cajiib. War heedhe n maxaa la yidhaahdaa, dadka miyay wada daateen? Aniga shaashadii way iga madoobaatay, Siciid yuun baan arkaa iyo Dhowrsan. War dadka miyay wada daateen? Wallaahi arrimahaasi niyo waxaan ku wuri dee horta khayr baan filaynaa, anigu khayr weyn baan filaya insha Allah dalkana inuu halkii aynugu soconnay gaari doono baan insha Allah rajaynayaa. Oo waxaan ku wuri himilooyinka aynu lahayn insha Allah uu tegi doono. Somalilandna sideedaba Ilaahay baa ilaashanayo, waa waddan xagga Rabbi laga ilaashanayo. Waxayna aynu ereryayno inagu aynu malaq buudhinayno dee marmarka qaarkood waxaad soconaysaaba innagaaba cadow ku ah markaad marmarka qaarkood dhegaysata iyo dadka si u fikirayaan iyo waxaynu samaynayna marmarka qaarkood innagaaba isturunturayna baad odhanaysaaba midha diyaarba dadkeenu weli uma noqonin qarannimada iyo meeshay u socdaan iyo waxbaad is odhanaysaaba wada qof waliba dan gaara buu ka hadlaya baad is odhanaysaa. Marka dee wallahi Ilaahay khayra ka dhigo. Ma joogtaa Dhowr Sanay? Dhowr Sana waa mashquul baa filaya. Aba soo qabsada niyow, yaa jooga hoosta? War heedha Siciidow, intaa degin su'aal keliya baan doonaya kusii weydiiyo. Waddankan Imaaraadka ilaa xalayto Twitterkii ku jireen oo fadhiyeen, waxay fadhiyeen maxaa lagu yidhaahdaa, meel kasta iyagaa ka hadlaya. Waxay kuleeyihiin imika Somaliland waanu aqoonsanaynaa. Dee dagaaladaad socday aad yaabayso. Arrinkaa maxaad u aragtay niyow? Arrinkaasi nimankaasi ma kaga dhabayn karayaan bay kula tahay? Haddaad maqlaysa Siciidow, miyuu mashquulay Siciid? Waa Siciid wuu mashquulay.
Haa, asalaamu calaykum again.
Calaykum asalaam.
Horta saddexdan dal ee la sheegaye laleeyahay waa saddex dal baa aqoonsanaya Somaliland. Dee ifafaalaha waxaa laleeyahay saddexdaa dal waxa weeyaan Imaaraadka kowka ah. Kuwa kalena laba kalena way jiraan.
Eje korkaale dee haddaad waqti hayso korkaale.
Laakiin iyaga maaragtay Imaaraadka waa la hubaa oo yacni wax badan baa laysla gaadhay. Hase yeeshee dee warku inta aanu hadalku maaragtay markuu hilibku ceedhin yahay lama cuno. Marka anigu hilibkaas waxaan u arkaa inuu ceedhin weli yahay oo aanu bislaan. Dee bisaylkiisana waynu sugaynaayo, wax kow la yidhi kooban few days baa inaga xiga inta ugu dambeyn warkaa la shaacin doono. Wuu jiraa, laakiin sida ifafaalaha la wado wuu jiraa oo
Dee waxaan arkay dadkoodii shacabka ahaa iyo kuwa siyaasadda falaaqeeya iyo arrintaa ka wada hadlaya.
Horta mid ogowo, nin waliba dan buu leeyahay. Inagu dan baynu leenahay, iyaguna dan bay leeyihiin. La dadkuna marka ay isku maaragtay qof kastaaba uu dantiisa rabo in loo fuliyo waa inuu dee waxta la yidhaahdo garabkaaga yacni aan ii xoq ana aan kuu xoqee. Marka iyaguna dan bay leeyihiin oo dan baa laynaga leeyahay oo inaguna waxyaabo fara badan baynu haysanaa. Inaguna waxaynu u baahannahay ictiraaf. Marka inagu maanta waxbaba umaynaan baahaneen oo dowlad kale inaynu ku tiirsanaano uma baahnin. Inagu dhaqaale ahaan waynu isbixin karnaa haddaynu nahay dad soo jeeda oo si wax wada arkaya oo isku hadafa oo meel wada socda oo wada shaqaynaya oo danta wada ilaashanaya oo goolkoodu meel yahay. Haddaynu dadkaa ahaan lahayn, dhulkeenaynu wax ku beeran lahayn, dhulkeenaynu wax kala soo bixi lahayn, macdanteenaynu la soo bixi lahayn, kalluunkeenaynu la soo bixi lahayn. Intaasa inagu filan. Warshadaynu samaysan lahayn, waynu horumari lahayn. Waxbaba uma baahnin inagu inaynu inagu shaqaysanaynu u baahannahay oo inagu wax qabsano oo inagu yacni dad wax yar waxaynu u baahannahay un caalamka inaynu xidhiidh la samayno oo dalal wax laysweydaarsan karo oo yacni wax saxiixi karno oo wax laynoo saxiixi karno oo shirkado dhiil la geli karno. Intaasun baynu u baahannahay mooyaane nimcada waddankeena taalaad horta hala bilaabatan, dhulka hala qoto, Dhulka hala beerto, badda ha lagala soo baxo, macdanta ku jirta, kalluunka ha lala soo baxo. Inteena markaynu inagu isku fillaano qani baynu noqonaynaa. Anigu waxaan hubi lahaa oo aan hubaaba, haddaynu inagu nahay dad wax qabsanaya oo raba inay wax qabsadaan oo ay ka go-an tahay, wax kasta waynu gaari karnaa. Haddaynu xitaa wax kale iska daa, aynu iskaa wax u qabso ku wada shaqayno, 3 years dalkeenu wuu isgaari lahaa. Marka hej baa timi, hejna sii, waana ka baxay.
Hejay, soo dhawow, khudbadaadii taariikhda lahaa baryahan baad soo jeedinaysa.
Abiyo, waan idin salaamay kulligiin.
Wallaahi xabeebti baa kugu jirta inaad ilaahay ku caafiyo inaad
Ha, hargab baa hayo, very bad hay fever. Marka anigu waan idin hoostand ka dhegeysanay kulligiin, waan idin wada salaamayaa. Anugu hal midun baan rabay inaan idin weydiiyo maantana, linkan waan kuu soo diray. Hawadeenii ma si toosa baynu u wareejinay iminka? Su-aasha iga jawaaba. Because waxaan arkayay, maxay haytay, Itayo tiri, maxay haytay, pilots bay u diraysaa Soomaaliya siday ay aviation systemkeeda stronger uga dhigto oo, maxay haytay, diyaarado badan oo caalamka ugu xidho, maxay haytay, aviation systemka Soomaaliya. Dee markii ugu dambeysayna anigu waxaan ogaa inaynu inagu iska leenahay hawada, aana iyagu hawe haysanba.
Waxaa jirta horta hejay, inagu maadaama aynu inagu hawada leenahay oo inagu haysanay oo inaga laynoo soo ogolaaday oo maaragtay, ninku marku qofku markuu kaa cod dheer yahay, dee hadalkiisa waa la maqlaa. Dhibka inaga madaxdeena haysata waxay tahay, eeg hadda Xasan albaab kasta wuu garaacay, diyaarad buu saarnaaday, diyaarad kaluu saarnaaday, marba madax buu la kulmay, waraaquu diray, caynkan buu sameeyey. Bal miyaad aragtay tallaabo keliya oo ii fiisaha laga qaaday? Miyaad maqashay tallaabo keliya? Miyaad maqashay dad sidii Xasan u waalwaashay oo oday geel geeli ba'ayoo kale ahoo marba diyaarad saaranoo marba meel istaagayo, marba albaab kasta wuu garaacay Xasan si aan laynoo aqoonsan? Dowlad kasta, Itoobiya waataad ogeed siduu u galay, meel walba wuu istaagay, meel kasta, Jabuuti tag, xaggan tag. Waad malaha waxaan malaynayaa bishii 10 jeer ama 9 jeer buu dhoofi jiray. Innaga xukuumaddeenuna waa fadhiid, hal tallaabo may qaadin, meel keliya warqadu may dirin. Xataa hadday direen lamay soo wadaagin, because innagu waxaynu u baahannahay de waxay qabanaysa inaan ogaano in yacni xaqa laynoo waday, laynoo jahaynayo, inaan ogaano xaq baynu u leenahay. Maaha indhala-aan in laynagu maamulo, indhala-aan in laynagu maamulo ma ogolin. Waxayna hadda u arkaa in indhala-aan laynagu maamulayo, indhaha laynaga xidhayo, bes waxaasaa dhacayo jug marba soo boodaysa. Laakiin waxay tahay in aynu yacnii tala wadaag laynala yeesho, waxaasaa la sameyn.
Waaba Subarow, soo dhawow. Subarow, may maqashaa mise lama maqla talow?
Waa lagu maqlayaa. Way sugayaan, way sugayaan, sugaay wey.
Okay, dee bal ku soco Siciidow, sii qaadaba adiguba.
Cabiow, horta anu mid baan ogahayoo, insha Allah khayr baa soo socda. Intaynu inagu doonayno in ka badan bay dowlado badani doonayaan inay inala xidhiidhaan oo wax inala qabsadaan.
Awda salaamad ninkaada ku doonaa.
Ha, ku soco, ku soco.
Maxaa tii dee muud bu galay, meel baan ku jiraa baan marayu yidhi, ku soco Siciidow.
Ha, waxaan ku yidhi niyow, waxaa dabada ka riixaya arrinkan
Ku soco, ku soco, ninkaasaan tagayaa.
duruufahan Muxuu yidhi?
Maxaa tii Subarow, mar dambaad soo baxaysaa? Muud buu ku noqday, ku soco inaade. Mar dambe hadalkeenu gaadhaya midhaa khadkaa ka xuna.
Ha, waxa jooga, waxa laga yaabaa inuu joogo bariga Burco. Marka internet fiican
Bariga bad bay leedahay, wuxuu joogaa.
Internetka idinka xumay.
Maanu Caasimadda dhex joogin ninkan. Cabio, sorry, waan kacay. Maxay dhowrsan tiri? Marka anu waxaan rabaa sidaas u qabadsiinaysaan maalin kasta aynu leenahay dad partially recognized baynu nahay.
Ictiraafkii la siiyey, wadan aqoonsaday, halkay dee xididadeenu adkaan lahaayeen, waxaa la moodaa in terms of hadday noqoto dowladnimadeena inaynu maalinba maalintii ka dambeyso aynu hoos usii dhacayno, ma garat? Because sida taa imika aviationka oo kale, maxaa keenay maanta inay Itaya intay soo fadhiisto ay tiraahdo Somaliland baanu xoojinaynaa iyo waxaas? Like, where is our government? Dowladdii meeday markaas? Meeday muxuu haytay awoodeenii? Waxyaabaha ina la isweydiiya maan hayn. Maalin kasta waxaanu arkaynaa iyadoo laleeyahay xun baa soo socdee, waxa soo socda Allahu yaclam inagu
Taya markaa maystable bay soo saareen?
Yes, yesterday.
International Flight miya Association?
Yes.
Maxay yidhaahdeen?
De waxay yidhaahdeen inay xoojinayaan aviation systemka Soomaaliya oo they will invest like something around 700 million wax inkaasa. So they want more. Waxay yidhahdeen at the moment waxaa u taga limited flights baa taga, but they want more international Ha, more international flights inay tagaan meesha, ha.
Soomaaliya caawinaa bay leeyihin. Hadaba Soomaaliya way shaqaysanaysaa, way shaqaysanaysaa, good for them.
Dee may Laakiin hawadan la marayo yaa le? De mayagaa leh?
Dee iyagu haddaanay lahayn miyay waxa weeyaan ninkii lahaa haddaanu hadduu doonayo in loo maamulo maxaan ku idhaa, ciddii dee ma garanaysaa shaqaysanaysun bay la shaqaynayaan iyagu, soo maha?
Dee may inaadan markaa maxaa
Haddii adigu aad happy ku tahay, haddii aad happy ku tahay inaad Xamar siiso fiise, inaad lacag ku bixiso Xamarood siiso, oo markaad iminka Somaliland tegayso aad Xamar lacag siinayso, oy og yihiin inaad adiguna happy ku tahay, dee qoladaasi yes, way la shaqaynaysaa, qoladaasi la shaqaynaysaa because dee qoladaasi
May markaa eeg, anigu wax iyagu, that's their business, iyagu taas wax iyaga u yaalla weeye, ba anigu waxaan isqabansii kari la'ahay geopolitics oo inagii le maxay haytay we are partially recognized government baynu sheeganaa hadda, soo ma? Waxaan leenahay maalin kastaba dowladaan maxay haytay interested nagu ah. How can we not sort out such a small maxay haytay issue markaas? Ma inagaan capability haysan aynu ku sort out garayno, u baahan inaa laynaga inaa layna caawiyo?
Maya. Maya. Waxa weeyaan waxaa jira walaal business deal baa jira. Maxaan ku idhaa, lala galay qoladani fiisaha qabanqaabinaysa, hindisihiisa iyo qorshihiisaba ganacsata reer Somalilandna leh, oo waxa weeyaan waxaan hindisay oo Xasan laftiisa ku dheliyey in, ma garanaysaa, lagu soo rogo e fiisaha si ay lacag uga sameeyaan. Premier Bank ayaa kow ka ah, Ismaaciil Axmed ninka World Remit madaxda ka ah, chairman oo aan chief executive ahaa, iminka malaa chairmanune, ayaa si caddaana uga sheegay telefishinka oo macneeyey oo details u bixiyey si ganacsatadeennu ay, maxaan ku idhaahdaa, ay arrintaa ugu lug leedahay. Marka dee lacagta Hargeysa lagu ururiyaa ninkan odayga Xasan iyo, ma garanaysaa, arrimahan fiisaha. Marka dee waxaynu ka door bidnay in la xoojiyo aviationka Somaliland, waxaynu ka door bidnay in ganacsatadeennu ay lacag ka samayso ayaynu ka door bidnay. Iminka 500 oo milyan in ka badan baa ay nagaga maqan diyaaradda la yidhaha Ethiopian Airline oo keliya, 500 oo milyan. Waayo calaa diyaarad xaq waxay Somaliland u leedahay $300, $250 inta u dhaxaysa. Waxaa la yidhaahdaa overflight fee baa la yidhaha charges. Overflight fee chargeska since 1991 haddii backdated payment aynu ka dalbanay Ethiopian Airline oo aan meel kala marin airspacekeena marta kana baxda Ethiopia, airspacekeena looga galaa loogana baxaa. Ethiopian Airline oo keliya aanu ka xisaabnay 500 oo milyan lacagtay naga maqan. Maalinna Ethiopian Airline iyo any other airline lamaynu fadhiisan oo maynu odhan hawadan annagaa leh, haddaydaan lacag ku bixinayn hana soo marina, maynu odhan. In iminka Taiwan oo kale ama Israa'iil oo kale aan la fadhiisano aynu dhahno si aanu u difaacno hawadayada, capabilitygayga aviationka noo dhisa, raadaalo iyo tiknolojiyadii u dambeeyey noo keena, ciidankayga cirka ee oo ah inuu cirka la kantaroolo noo capabilitygayga kor noogu qaada, Taiwanisku way ogolaan lahayd. Xitaa airportkayga noo manage karaya haddaynu ama afarta airport aynu leenahay, mid nooga dhisa Burco, mid Hargeysa nooga dhisa, kan Berbera military ha laga dhigo, laakiin Booramana mid kale ha laga dhiso, kan Hargeysa center maadaama caasimadii yahay. Taiwaniiska waxaynu ku siin lahayn contract airportadeenna high capacity intay ka dhigaan lacag aynu ay ka sameeyaan, innagana lacag inu ka sameeyaan. Ethiopiana hawadaynu ka xidhi lahayn iyo Jabuuti. Jabuuti diyaarad kasta oo Jabuuti tegaysa, diyaarad kasta oo Jabuuti tegaysa hawada Somaliland bay ka degtaa, corridor kale ma laha. Marka haddii aynaan inagu doonayn inaynu capacity-geeniiba dhisnaba Oo aynu doonayno in nin ganacsato oo in garab rarati uu dalkii ku shaqaysto oo aan sidii dowladnimo loo shaqaynayn, waxaa imanaysa markaa ciddii si dowladnimo wax u doonaysa in dee loola shaqeeyo oo u ah dee Soomaaliya in this case. Waan ka baxay.
Bal si maanow ku soco, xaaladdu waa adag tahay. Si maano ma joogtaa?
In- intaana sul- in- in- intaana suldaanka u dhiibin, eg imika inagu waxaynu sheeganaynaa a sovereign nation inaynu nahay. In order in sheegashada aynu sheegana sovereign nationkana hawadeenii baa inaga maqan. Waayo sovereign nation waxaad ku noqonaysaa authorityga waxaa leeyahay territorial integritygaad ku haysatid, maxay haytay dhulka, badda, maxay haytay cirka. Marka hadduu cirkeenu maqan yahay, sidaynu u nahay nation dhisanta ah? Oo aynu I understand wuxuu ka hadlay inankan geopolitics, isagu wuxuu leeyahay maxay haytay dee meesha business bay iska noqotay, laakiin sidaynu qaran buuxa u noqonayna haddaynu hawadeeniiba dhiibnayba? Marka suldaanka ku soco bal.
Dee hawadii ku socday waa idin salaamaya dhammaantiin. Dee horta hawada ilmada reer laynagama xoogin. Inta laynagu soo duulay laynagama qabsanin. Hawadeena dee inagaa bixinay oo siyaasiyiinteena ama xukuumadihii Somaliland ee xilligaa hore jiray ayaa wareejiyey, ma fahanteen? Waayo waa ogtiin dee hawadeena hay'addan baa gacanta ku haysay, Kenya xarunteedu ahayd, shaqaalaha si siman baa loo qaybsan jiray, si tababar kuwa tababar marka la qaabsanaya si siman baa loo qaybsan jiray koonfur iyo waqooyi, maxaan ku rahdaa, dhaqaalaha si siman baa loo qaadan jiray. Gacan bay ku jirtay dee ammaanahoo dhexdhexaada. Inta dowlad Soomaaliyeed la helayana agreementku wuxuu ahaa Soomaaliya ay dowlad noqonayso ama laba dowladood kale noqonayso, halkaa ha lagu hayo. Waynaga cararnay hawadeena inagu wareejinay. Marka
Dee, laakiin Maxamedo, waxa waynu ka nimo in imika waxaa laynagu yiri waxaan nahay waddan la aqoonsan yahay, suldaan.
Waxaas waa iska barabagaandha, ciidanana ma aqoonsana, waddan yar baa ku aqoonsan yahay.
Waa lagu Adiguna halkaa imika ha u kicina, shaydaanka iska naaro bal.
Yayna international community meel calankaaga miyaa laga taagay? United Nation miyaa kursi lagaa siiyey? Miya ilaa 500, 300, 300, afar wadano boqol miya 200 oo wadan miyay ku ictiraaftay? Dee Israa'iil un baynu haynaa. Wadamadan Israa'iil waxay iyadu wadamadan kale ee dee European Unionka ee Ingiriisku la mid yahay, Maraykanku la mid yahay, dee inaan mar kalena ictiraafo un baynu dee wax dhaqdhaqaajin karnaa. Laakiin Soomaaliya waxaynu Soomaaliya waxay wanaagsan in xukuumaddeenu si toosa dee ula xidhiidho oo hawadeena lacagtana iska qaadanayso, controolka hawadeena si buuxda ama lainoogu soo wareejiyo ama dacwad laga gudbiyo oo dhexdhexaad nimankan hawada dib looga celiyo oo dhex loo qabto, ama si siman laba taawar, mid Hargeysa, mid Burcaa, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha la qaybsado, dhaqaalahana la qaybsado inta Somaliland si ictiraaf ama dee layahay waxa iyaga toos loo soo wareejiya. Waayo nimanka iyagu hayay way isku dabada riteen, hay'ad bay haystaan hawada ka shaqaysa. Dee inaga waxba laynaga dhegeysan maayo, inagu maamul goboleed baynu nahay weli, dee adduunyaduna maamul goboleed bay ku aqoonsan taha, ma fahantay? Waddanku ictiraafay Israa'iil baad haysaa.
Actually, Maxamedow, haddaynu runta isu sheegno, if caalamku wuxuu ku yaqaanaa a country that's partially recognized. Maamul goboleed kuma yaqaanaan.
Adduunku maamul goboleed buu inoo yaqaanaa. Safiirka Xamar fadhiya waa safiir.
Kuma yaqaanaan, Maxamed, dee imika way isbedeleen since Israel ku aqoonsatay.
Maxaa Yaa isbedelay sukan safiirka?
Descriptionka eeg dee, waxaan ha noo sheegin anaga dadkan maxay haytay indirect warka kugula jira.
Way
Anigu runtaan kuu sheegaya dee, Maxamed.
Yahay dhegeysanaa taada hamarsan safiiradan Xamar fadhiya ee u qaybsamaha Soomaaliya iyo Somaliland ee haddana safaaradda keliya, maxaa adduunyadu kaaga furan weyday safaarad Xamar uga furan weyday Hargeysa?
Ilaa ninka
Why?
Because adigaa raba inaad la shaqaysid kuwaas. Haddaad adigu tiraahdid ha iisoo gelina oo waddan kasta aad ku tiraahdid mid gooniya aniga iisoo dira, dee way kuusoo dirayaan. Laakiin adigaan awood adigaan awood de isig Maxamed, eeg eeg
Maxaa kale markaa adiga marka adiga shiiraya marna waxaad leedahay waddan la ictiraafsan yahay, marna waxaad leedahay
Caafiya ninka war caafiya ku soo daayay.
walaalo, eeg, awood adigaan awoodda dowladnimada isticmaalaynin dee. Ma garat? Iminka ninkan UN-ka u fadhiya maxay haytay Soomaaliya maanu Silaan ilaha u naxariistay aanu eryinoo ku odhan "Get out of my country"? Soo ka eri jiray.
Ha heeri waa rune.
Abilityga adi eeg, awoodda weyn adiga kaa timaado. No one's gonna serve you on a silver plate.
Absolute. Maya, inaad arrinkaan doonayno, waxaan doonaynaa in Xukuumadda Somaliland ay erido waxaan safaaradahan ka socda Xamar ka socda dhan ay joojiso. Ay tiraahdo inuu safiireyiisoo magacaabo ama wasiireyiisoo ama safaaradaha kale ee Kenya iyo jooga iyo iisoo dira, laakiin wax Xamar ka socda iyo imanba.
Imintaas sax weeye, laakiin hore caalamka
Laakiin waa tan lagugu socodsiinayo iminka ninkan safiirkan u qaybsamaha Soomaaliya iyo Somaliland Garoobuu tegayaa, dadna uu ka tegayaa, Hargeysuu imanayaa, saasuu soconaya. Nooc mila maamul goboleed baad u shaqaynaysaa inaad marka realitiga runta ka hadalantay xaggan Turkigii oo kasoo horjeedo oo kugu cadaadinaya inaad maamul goboleed wadata iyo Hargeysa xafiis kaaga furan oo la saari laayay. Maxaa Turkiga loo saari laayay? Waay taa ma isweydiisay? Marka inagoo wadan quri ina ictiraafay, inaynu nidhaahno maaha wadankeenu ictiraaf baynu haysanaa, waxan baynu samayn karnaa. Waa inaynu ka mid noqono adduunyada, aynu maxaynu ku nahay Afrikana aynu ka mid noqono. 55 wadan, 54 wadan, 50 wadan oo hore ahayd, 55 aynu ku noqono, adduunyada aynu ku biirno, calankeena laga taago meel walba, dee aynu dhaafno waxaanayna hortaagan. Xitaa imika Taiwan bayna dhaafta. Taiwan oo dhowr weli China ay iska laalaadaan oo China sheeganayo, dhowr boqol iyo dhowr wadan baa ictiraafsan. Hadda Israa'iil oo keliya ka laalataa oo weliba dee aan kuwa safiir imika kuusoo magacawday, safiirkii weli aan kugu imanin. Safiirkii ma yima horta?
Inaa muud gal, bal muud gal.
Maxamedow, Maxamedow, inaadeer su-aal baan ku weydiinaya hadde. Eg.
Iimaanna waan soo dhaweynanaa iyo
Waa ninkan aakhiru ka yimi malaagtuu joogo.
Iimaan waan soo dhaweynaya. Maxay haytay? Eg, you know kartida maaragtay, if you don't have the ability to drive yourself, dee cidina kuna sida xoolaha inta dhingad la qaato dabada lagaama gelin, laguma odhanayo soco. Waxan waa wax adiga kugu yaala as a nation,
Ninkan ninkan aakhiru ka yimi dadka lama joogo.
Waa shaqo adiga kuu taala.
ma garat? Ama adiga dowladaada ha noqoto. Eeg, dhegeyso Maxamedow, eeg caalamkii what you went from jaranjarad kortay, you went from being no wax iyagoo kugu sheegaya a de facto state, adigaan de facto state ba ahayn oo xaqaagii dafiray baa imika Ilaahay jaranjaro one step baad qaato, at least one country baaba ku recognize gareeyay, ma garat? Oo that door is open. Marka abilityga aad drive garayn lahayd intaad leedahay marna muxuu haytay Imaaraat baa halkan ii fadhiya, marba hebel baa sidan. Why do you have to be pushed? Adiga maxaa sababtaad u baahantay inaad lagu riixo? Waxay adigu ability maalin
Ma doonayna waxaynaan doonaynin dowlad noqono.
De maxaa inaad adigu ma inaad lagu riixaba sida ilmaha yar maaragtay, maanad adigu karti la iman karin? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa intaasoo milyan weeye reer Somaliland, Maxamedowe, dadkii awalbaa muxuu haytay ugu aqoonta badnaaye EU da muxuu haytay, hadday UN ta noqoto, hadday noqoto muxuu haytay Arab muxuu haytay liiga noqoto, dadkii ku darayoo dhan dee reer Somaliland bahayn.
Maxamedow, caawa
Ragga noocaas imika maanta maan laynaga heli karin siday the last stepkan wadankan dhaqaajiya, because maanta markaan waxaanan ku weydiinaya aviationka waxa weeye, Maxamedow, dee inagiyo soo taagtaagan oo wadan sheeganayna, haddana haddii layna leeyahay hawadeeni dhammaydba, we went from e-visa to inay yidhaahdaan Itaya muxuu haytay Soomaaliya intaasoo pilot u keenanayo, intaasoo milyan invest garaynayna, dee maxaa, what is this? Waxani waxay like, are we playing playground, ma playground politics baan ciyaaraynaa markaas?
Waxaa dowladeena raalli ka ah, waayo dee adduunyadu wayna aragtaa, dacwad bay ka gudbi kari lahaayeen. Finish. Imika laba nin hadday istilaan soo la isugu yimaado looma kar noqo ya kood bayn ka saaraynaa, maxkamad baan la saaraya, waxan baan ku heshiinay, waxan baan ku heshiinay. Eg, halkaa waxaa ka muuqata in dowladdii hore wareejisay hawada wareejisayna ay si toosa u wareejisay oo
Amarana siiya dee, amarana bal wuxuu hayo isagu xog.
Waxba aan la kala saxeexanin.
Amar
Kuwan iminkana meel ay ka bilaabaan ay garanayiinoo noqdeen habar waar ku beri waa ku beriyey, oo nimankana kaarkii aqoonsiga ay haystaan dee oo iyo international looga la xidhiidhayaan leeyihiin meeshan naga daayo oo yar xadhaysan yihiin, waa soo noqonayaan waa kano. Nimankan weyn cawdaysaa in loogu jiro wax allaala waxa Soomaaliya ka socda la iska bahaaro.
Maxamedow, halka milyanaynu garaad Kulmiye muuha odaygii janabiga ahaa ee Daaroodka xaguu ka yimi? Ethiopia.
Reer Jigjiga.
Kililka Shanaad laga keenay aynu siinayna, maxaynu lawyer ugu qabsan weyna inaga advice garay how to get our aviation back?
Imanka hawaba haddayna haysan, airportka cusub la dhisaya isaga bal arkiisa ka warrama ee baarlamaanka la horkeeninayo, shirkad baa lagu wareejinayaa, 70 milyan bay ku dhisaysaa. Maxay waxaan iyadu sheekada ka warrama? Qolyahan kalena hadalkan heshiina insha Allah.
Bal ma Amare Maxamed miya? Bal ka soo bax muudka.
Shirkad baa lagu wareejiyey airportka iniyo.
Amran weeye caabiyow, adiguna muraayadihii baad ilowday, oday gaboobay.
Waa Amran Maxamed.
Ya.
Caabiyo, macnaad garan weyda inaad
Inaad soo dhowo, bal waxaan ku uri magacaagu iga fogaaday moogta, amaraan mooday.
Weli federaalka ka qaadan
Maxamed iyo Caabiyo kulli waan wada salaamaya inta meesha saaranba.
Waa ka qaada, soo dhawaad.
War Iimaan baa warkii oo dhan fitan haysan. Amran maanta adigu warar badan
Waar waar ii warrama dee, ii warrama. Wareedhe, maxaa haysan? Waar maanta niyow dad baa iga soo dhex galay. Cali Global markuu meesha saarnaaye uu ka qunuudaya baan islahaa aad xooga yaroo dantiisaa u sheegtidi. Meeye ima miyuu ka degay meesha? Cali xalayto, Cali waa caadifi moogtaha. Nin baa xalayto noo soo koray qolkii.
Muxubadii baa kusoo iyo ammaantii aan sheegi jirnay baa kusoo neefay buu yidhi, moogtay dadkii.
Haa, may, wallaahi bilahi, waa Cali caadifi baa la yidhahdaa. Gebigiisa oo caadifad buu ka samaysan yahay. Wixiisoo dhani waa la dagaalan buu kula jira. Hadduu qofka Soomaaliba u garto, bur weyn buu iska soo qaadanaya, inuu qaara madaxa kala dhacaa buu doonaya.
Dee waa sax in adeer madaxa laga jebiyaa kuwa.
Inaadeer cidina madaxa iska
Markaasi waxa dhabtaa sheegay.
Inaadeer cidina madaxa iska jebin mayse. Adduunyadu waa tab iyo xeelo. Haddii lagaa tab iyo xeel bato.
Markaasay sheegayaan waxa calooshiisa ku jira uu soo tufaya.
Haddii caabiyo, haddii lagaa tab iyo xeel bato, inaadan qaaru waxba kuu tari maaye, waa nabarka waa la iska dhayanaya moogtaa. Laakiin Cali burweyn buu iska sitaayo, halkaa hoosuu meeraysanayaa. Markuu qof Soomaaliba magaciisa maqlo ayuu qaaraha la soo dhigay.
Habeenba waxaa dhacday mid baa noo soo fulay markaasuu Soomaalida caynka masu deg deg buu soo fulay markiisu, war waxani waa maxay baataajada?
Hawaka oo nin baa xalay noo soo koray kowdhi caabiyow qolkii, maasha Allah, markay ka tagtay ninkii un baanu nidhi ka soo baxo. Markaasuu yidhi: "Anigu waxaan ahay reer Soomaaliya, walaalahay Somaliland waan jecelahay, anigu horumarkiina aad baan idinku taageersanahay, gooni isutaagiinana aad baan idinku taageersanahay, dal jiraa tihiin."
Waxaas waa been weeye, waa munaafiqiin.
Maya, eeg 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 eeg, caabiyow, inaadeer uur lama xugmay, afbaa la xugmaa. Qofkan bini'aadankaa kalaamkan uu kugula hadlayo waxaa la waayeeloona run sheeg, waayeelona uga qaado. Adigu bur ha iska sidanini, ilan waabaynu is ognahay oo laba mabda' baynu kala haysanaa. Inagoo laba mabda' kala haysanaa, haddana waxa weeye qofku hadduu ku yidhahdo anigu kama soo horjeedo mabaadi'daada, waxaad ula dagaalantaa meesha ma yaalaan, ilaa adigu qaybka ma ogida, Ilaahay baa oge. Budhna dee ha iska sidanina. Adduunyadu bur dee waxba waa lagu waayey, laakiin dee tab iyo xeel baa la doonayaa, siyaasad baa la doonayaa. Waxaa lagaa rabaa inaad la timaado wax maxaan idhaahdaaye balayn.
Isagoo iimaanay waan gartay taas, isagoo intaa leh ayaa waxaad ku odhanaysaa madaxdaadu waxanay ku hadlaysa waa maxay? Si kuleeyahay kuwaasina ma matalaan. Haddana markaasaad ku odhanaysaa bal ka waran Somaliland, mise kuleeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waay. Bal ku soco markaa.
Horta isagu Soomaaliya Soomaaliya waaye muu lahayn. Ee qofkaa odhanaya waa run. Qofka midda kale soo inaad baadhato maaha, ma inaad bur kala hortataaba markiiba. Xataa isaga soo inaad kala soo baxdo waxa uurkiisa ku jira soo maaha. Soo inaad mashqac Ilaahay iska sidatood qaadato tab iyo xeel isticmaasho maaha. Soo inaad dadkaba isu daadiso maaha, oo dabeetana si aad uga guulaysan lahayd aad tab iyo xeel keentood falowgeed qabato. Laakiin haddaad noqoto bartiye qaanbari uma korodhood buruun iska sidato ood qof walba madaxa ku ballaariso, dee ninkaa waalanay burka halkaa la wareegaalaysanaya tayaad wax ka qaadaysaa markaa. Laakiin eg, dadka waa la dhex galaa, wax badan baa wax laga iminka xalayto ninka waanu wareysanaynay. Ninku wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii walba wixii nooca ahaa ee berigii Fatuud fulaan wakaa aniga shirkii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodii anigaaba laysoo igmaday, aniga laftaydan baa laysoo igmado ka dambeeyey."
Hawiye Action Group qoladii la odhan jiray Maraykanka laga aasaasay.
Haa, ayaan guddoomiyahoodii ahaa buu yidhi. Ma garanaysaa? Eeg, waa nin madaxoo sare. Waxaanu doonaynay inaanu si yar oo dhib yar u wareysano, inaanu dhahno hay horta maye. Marka hore ee uu yidhi waan idin hambalyaynayaa, waanan idinku taageersanay waxaad tihiin, waad mahadsantahay baanu ugu celinay. De waxa weeye waana wadada noo banaanay keliya, because dee nacdal baa kugu taal, dee ma odhan karno qof le waa ku socda mowqifkiina iyo horumarkiina iyo noloshiina iyo dal ahaantiina intaba waan idinku taageersanahay, hore u socda. Dee waxaanu ula dagaalanaa horta meesha ma yaalin, adna waad mahadsantay baanu ugu celin. Ma garataa? Halkaa markuu ka soo waaday waxaan doonaynaa inaan ninkan nidhaahno arrintaa haddaad tidhi anigaaba guddoomiyihii ahaa, ujeeddadii aad ka lahaydeen iyo halkaa u socoteen iyo wixii idinka hirgalay iyo waxa annaga nagaga xumaaday, bal yaa ku faa'iiday aad halkaa ka gashaan. Dee bal waa kan Cali. Cali baa dagaalkiisii burkiisii soo qaatay madaxweyne.
Ninkii oo aanu su-aalo halkan ula fadhino oonu dhowr qof nahay oo mid waliba su-aashiisa dhiibanayo, oonu doonayno inaanu mulqacad kaga soo gurno waxa uurkiisa ku jira iyo waxa jiraba, aanu ogaano xitaa wixii dhacay siday u dhaceen iyo bal ilan innaga wuxuunbaa waxa laynagu yidhahdaan wadahadal baa halkaa ka socday. Isagu waxaabuu yidhi waxaabaan hay guddoomiyihii dhammaa ee wadahadalkaba madaxda ka ahaa ee loo igmaday. Annagu waxaanu doonaynay inaanu ninkan ka waraysano bal wixii dhacay iyo siday ahayn. Khaladku halkaasoo nooga soo dhex bixi lahaa inay Soomaaliya khaldanayd iyo in la siyaasadeeyey. Inaadeer markaa caadifada iyo buru meel inoo kaxayn maayaane, dee ama aynu tab iyo xeel la nimaadno.
Marka ma ka waraysateen?
Maxaanu ka waraysanay? Isagoo kan Cali maaha ku dhiiqaysta ee markiiba ku haaday ninkii, ee markii dambena maasha Allah inay nagu damisay inuu iska damay garan maayo, dee iyadoo uu Cali burhkii sidaa u lulayo uu ninkii iyaa dabeetana haye kowdhe ayaa maxaad ahayd waan ku gartay, haye dabeetana yaa ku faa'iiday, maxaa ujeedeen ah uu waxdee halkaa uu mariyey ayaa horta qolkii nagu baktiyey oo dee ninkii uu naga kala tuuro inama dee kale meesha joogay oo Ayaanle iyo Toosiye iyo dee rag ballaadhan baa joogay oo dee doonayay inay ninkan bal wixii meeshaa ka dhacay inay annagu muhiimadayadu waxayba ahaydba maadaama
Ayaanla de waa dable weeye Ayaanle.
Waniyo waxaa ee dable weysu hadal eegayna horta ma dablaa?
Dee waa dable, miyaad aqoon? Ayaanle magaciisa caadigaa weeyaanoo suldaan buu ku sidan jiray, moogta caaqil iyo suldaan waxay ahayd mooyaane.
Waa niyow dable Maaha dee, maaha dable.
Waa dable in adeer, anaa kuwoga ku aqaanay.
Dable waa kee? Dable miyaanu kan nin weyn ka qunuuda ahayn?
Waa kaa, waa dable laftiisa.
No. No, maaha, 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 xaaraam caleyk.
Dee anaa aqaana in adeer ee ku socdo.
War horta Caabiya way isu hadal eegin, laakiin dee dable maaha. Caabiyow, dable maaha in adeer. Anigu inankan Ayaanle waan garanayaa, weligii ayaan luusidan jiray, for my life ayaan luusidan jiray. Wuxuu odhan jiray waxaan Maxamed Cali iyobuu nooga sheekayn jiray beri Ciraaq iyo dhul lagu dagaalami jiray, waxbuu nooga sheekayn jiray xitaa berigii hore ee aanay
Waa dable in adeero, waa kii Geedi weydiiyey su-aasha maalintii weydiinaya isagoo Norway iyo meelaha ay ugu yimaadeen. Aan habeenkii ku lahaa maalintaad Geediyo ninkii kale baan xasuusanay weydiisay, wuxuu kuugu jawaabay ma xasuusata. Marka waa dabla weeyaan.
Inaadeer Caabiyow, horta way isu hadal eegayaan. Anigu waxaan is idhaahdaa mar kasta isweydiiyaa naheedhe labada nin madhoobadoodaa meel laga wada qaaday ninkan hadalkii
Soonigii qolka maasha Allah ku weydiinaya aan ku lahaa war dable, magacaagii horaad soo qaadatay, xitaa baaltooga ku joogi jirtay. Geedi aan weydiinaya maalinta su-aasha weydiiyey habeenkaa waad naga maqnayd.
Horta Caabiyow, soo ismaqli mayno iminka, soo halkaa dadkaasoo dhan ina dhegaysan maayaan. Inankaasi ninkaa way isu hadal eegiin, laakiin dablaha fadhiya qolka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo nin weyn iyo inankan waa kala jaad, isku mid maaha. Anigu ma garanayo in dable hore hore loo
Adigu dabla yaad u taqaanaa? Soo Isxaaq maaha?
Haa.
Dee ninkanina waa Isxaaq.
Ha ahaado, laakiin bal horta way inoo iman doonaa Ayaan leh hadda doonaan iminkaba u sheergareeya, laakiin dablaha nin weyn qolkiisa fadhiista iyo inankan waa kala jaad. Haddaanan khaldanahay iyo haddaad aduu khaldantayna way soo kala bixi doontaa, isaganaynu leif u weydiinayna waanad arki doontaa. Anigu laba nin baan u kala qaadnay. Inankan Ayaan la horaan u aqaano, ugu aqaanay meeshanaynu joogno aaladan dhexdeeda, isagoo nooga sheekeeya Maxamed Cali iyo maxaan idhahdaaye Ciraaq iyo beribu Ciraaq halkaa waxa noocaasa buu nooga sheekeyn jiray, waana in Habaryoonisa. Laakiin dablahan kan halkan ka qunuuda ee Somaliland inuu raacsan yahay inuu kasoo horjeedo anigu aanan kala aqoonay, halkan ka niikiya iyo inankani waa kala jaad. Ma niikiyo inankani, dee inankan ayaan lagu qorantay dee maaha, ma niikiyo, waa Somalilander ku adag Somalilandernimadiisa, waanad arki doontaa Caabiyo, anigaa taa ku yidhi. Horta halkaasaan kaga imanayaa ee waxa fadhiyay inanka mayagaa laba qofoo laisku masaalaba ah. Horta wuu fadhiyay inanka Ayaan le, Toosiyana waa joogay. Anigu waxaanu doonaynay bal wixii meesha ka dhacay inaanu xogta ogaano.
Toosiyana wax alaale wuxuu soo qaatay tusaale uu soo qaatay nidaamkii Afweyne Baruun buu soo qaataa isaguna. Waan fahmi waayey ninka.
Waniyo waa macruuf ninkaas.
iyo meeshan Xamar.
Waniyo ninkaas waa nin madaxahay, Toosiye waa nin aad u madaxay, yaan laga xanaaqin. Afweyne tusaale loo soo qaadanaya xukuumadan xume uraya baraankigaabaa lagu karbaashayaa. Wax alaale waxay dadka u qabtaan jirine calooshidu shaqaystayaasha ee danaystayaasha ahee marba iyagu isu kordhiyey iyo qowleysatadan wadanka qabsatay ee dhiigga dadka miirate eh waa loo soo qaadanaya tusaale. Haddaanay ka fiicnaanay Siyaad Barre, haddaa maxay noo sheegayaan? Maxay noo sheegayaan haddaa? Ma iyagaanu anagu u shaqaynaayoo dhiig miiratadan dhiig miiratadu keentay haddaa ma iyaganu danahooda ugu fulinaa meesha? Xalaaliya waxay shacab u qabtaan ma jiree.
Adeegyo bulshana kama shaqeeyaan, leydh iyo biyo iyo baad iyo wax allaaliya waxay dadka u taraan toonna ma jire. Afweyne deyntaaba dadka ugu tari jiro, waa loo soo qaadanaya tusaale. Maxay kaga wanaagsan? Afweyne way rideen, soo lamay dagaalamin oo may odhan waxbuu qaban waayey iyo dad buu dulma. Haye, iyagu maxay iminka dadka ku hayaan? Dulmi bay ku hayaan oo dhiigga dadkay jaqaan oo wax allaaliya waxay cid u tareen ma jiro, oo iskuul bilaasha dadku ma haystaan, oo leydh bilaasha ma haystaan, oo caafimaad ma haystaan, oo Balcad ma haystaan, oo buug ma haystaan. Waar madabcadda qarankaanu tegi jirnay, markaasaanu buugtayada iyo qalmadeeda kasoo qaadan jirnay, oo ina waxaanu tegi jirnay ina shay baanu tegi jirnay, markaasaanu balcadda kasoo qaadan jirnay, markaasaan iskuulka shilina laga weydiin jirin. Biyo bilaasha baanu haysan oo dhakhtar bilaasha baanu haysan. Maxaad caabay horta ka sheekaysaa? Runta ma maxaynu horta runta uga meeraysanaa? Runta yaynaan ka meeraysanin. Afweyne siyaasado kale iyo dana kale oo la isku qabtay iyo niman siyaasiyiin oo xilalka dee lagu toojargareeyey ayay dee dhibaatadii ka kacday, laakiin bulshada dee nolol bay ku jireen bulshadu, annagaana ka mid ahayn. Kiiska laysaga waalaa horta tusaalaha waa loo soo qaadanayaa wixii ay kaga wanaagsanaayeen hana
Xilligaas sodigalaa garaadba maan lahayn.
Waar waan maanaa kugu yidhi, maanaa ku yidhi garaad ma lahayn.
Yaa alla
Anigu ma dadka isyaryaareeyaad ii taqaana aniga? Warniyo anigu isma yaryareeya dee, aniga neecdayaan layla imanin, anigu dadka meelahan ka Bilaa maaganayaasha anigu dee ma ihi caruuraas.
Xilligaa waxay garaadba maan lahayn bay nagu lahayd.
Caabiyo, waxaan kuu soo diray codkii inankii askariga ahaa.
Miyuu intii ka badan yahay inadeer?
Ha, wuxuu sheegayaa, wuxuu kusoo daray magacyada askar iminka hadda ka goosatay xaggan Somalilandta oo xaggaa tagtay oo dadkii maalintii dhaweytay dadka garaacay ka mid ah.
Yaa. Maxaa dhacay? Waar muxuu yahay inanku?
Waa inamada xidhxidhan weeye, eedo.
Way nimada xidhxidhan habeenadan inaad naga maqnayd baan ma habeen dhaweed halkan ka saaray, habeen hore habeen saddexaad goor ahayd mooyaane.
Namada xidxidhan waa iyada yaa xidxidhay dee?
Dee ciidanka ciidankan jabhaddu haysato.
Dee kuwii Laascaanood joogay wadigii waabay joogtay ka war.
Ma kuwan bariga Sool ku xidhxidhan?
Haa.
Aha.
Waabad noo timi habeenka anigii kuu sheegaya adigii barabkana saaraan lahayd maxay
Maxaa markaa jira dee? Maxaa markaa jira?
Dee kiliibka qaybtiisii kale baa lasoo dhigay oo uu leeyahay niman ciidamada nimanka Somaliland ka mid oo intay ka tageen haddana xaggaa tegay oo dadkan wax garaacaya ka mid ah oo mushaharkooduna isaga socda oo weli xaggaa jooga haddana.
Niyo waxaa waxba kama jiraan, naga daaya niyo waxaa oo nimankaa niyo ha u qoonsanina, dadkaa gacanta ku haysta ee halkaa siday doonaan ka yeelaya inaadeer ha kusii carbinina, faraha ka qaada. Kiliibadan beentaa heli la wareegaalisanaya meelaha laga soo duubay, nimanna waxba may soo duubin, waxa niman soo duubay ma jiraan. Annaga ana wareerinin ee nimankan faraha lagala baxo. Waa nimankan soo gacanta dadkuma haystaan oo cadow gacanta uguma jiraan. Inaadeer cadowgan ha ku carbinin oo maalin walba ha ku dirina. Maraa tidhaahdaan ma taaban kartaan oo dabeetana aa ku dirtaan, iyo maraa tidhaahdaan kiliibo beena inta meelaha laga soo qaado dabeetana waa laga soo duubay. War waxaa hala joojiyaan leeyahay, anigu waxaa waxba kama jiraan. Anagu waan ogay waxa meesha ka dhacay oraftan, waan ogay dabiya dacal ragga, waan ogay la laayay, waxa lagu laayayna waan ogay. Yaan la iswareerinin maadeerayaal. Afar nin weeye nimanka la dilay, waxa lagu dilayna waa la ogyahay. Waa niman nimanka iyagu la saaxiibay oo la qooshtay qurunkooda iyo qashaabiirkooda, markii dambena iyagu wax kala galeen oo ay isdileen weeyaan. Naga daaya riwaayadahan inaad
Waa xagee horta, xagee? Aniga dee laxdaan ka xog lahay, xagee wax lagu dilay, Imaani?
War waa nimankan la leeyahay maxaabiis baa la laayay, dhulka lala wareegaarisanayo.
Maxaabiis baa lalaaya la yihi.
Waar afar nin oo loo taag waayey weeyaan oo wuxuubaa la walaaqda nimanka oo ay nimanka isku shushubtaan oo alaabta wada cabaan weeyaan, oo marka dambena iyagu isku waxay doonaan isku waxeeyaan. In naga joojiyo riwaayadaha.
Marka miyaa lala baxay?
Waar cidina lama baxee, iyagaaba u taga dee, waa laysu tagaa dee, meesha la wada wareegaalaystaa, waxbaa la wada fuud War waxbaa la wada fuudfuudaa meelahaasi, naga daayo oo halkaa iska daayo.
Xagga la tegaya waa xagee la qabanaya maxaabiis meel tegaya?
Maxaabiista faraha laga qaado, maxaabiista faraha ha laga qaado. Haddaan wax xala loo haynin oo nimankaa lagula xaalo oo nimankaa lagaga soo daayo, anigu hadalhayntooda ha la dhigaan odhan lahaa. Wax allaaliyo waxaad u taraysaan ma jirto. Maalin walba inaad dadka ku dirtaan mooyaane bilaale uma caanaynaysaan. Maxaa u taraysaan bal iminka? Halkan baa maantaba codad beena lala wareegaalsanaya la shidayaa. Nimankaa faraha laga qaado, nimayo laga qaado faraha.
Walaahi xukuumadda maxay uga aamustay iyadu horta arrinkaa?
Xukuumaddu iyadaa xidhxidhatay, maxay shaqay iyadaaba xidhxidhay, iyadaa xidhxidhatay xukuumaddu. Waa kii Buurmada maanta.
Xukuumaddaaba dhacday, xukuumadda ka hadlaysa waa tee? Iyo xukuumadda u maqanay.
Buurmada soo kii maanta sheegay Wuxuu yidhi annaga inoo xidhxidhan yihin, miyaanu odhan annaga xidhxidhanay buu yidhi meesha. Ninkuna halkan dhow waa ka hadlaysa. Aniga yaynaan iswareerinin, yaynaan iswareerin.
Imaan Ducale, bal arrintii markii aad lahayd ku soo celi, maxaa tii waa loo dhuubo oo lagu soo dhufta haddana?
Dee sawkii sheegay.
Wallahi Qoslay.
Sawkii sheegay.
Allah mahmaa xumaa, Allah mahmaa xumaa. Imaan Ducale waxay ku leedahay, waxay u soo qaadatay Waxaan garanaya ku soco.
Aniyo haiswareerinina nimankaa waxa weeyaan ragga ay gacanta ugu jiraan baa ka mas-uula. Hadday doonaan maalinba garab ha karsadaan, hadday doonaan dhiigga intay tuumbo uga ritaan ha ka nuugaan. Marka laakiin hadal dhaanwade oo halkan laga shubo iyo qayleqayle iyo caadifad iyo baroor iyo hayaa iyo dhadhaa, maxaa ku qabanaysaan? Aniga u xiniyo roorsada Ilaahay dad buu idinka dhigay, rag iyo dumar. Jileeca iska daaya iyo balaqbalaqda. Ragga rag baa iyagaba ka xidhxidhan. Haddaad xal kale haysaan oo raggaa ugu aaraysaan, dee la kaalaya idinkoo aamusan. Laakiin anigu aad baan uga soo horjeedaa ina meelahan laga qunuudo oo iyadoon waxba la tarin.
Horta dumarka horta ma naasa roorsadaan, Iimaanay?
Aniyo rag iyo dumarba
Ya warkadha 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 caabaan ku qabtay.
Xiniyay leeyihiin dumarkuba dee, iyaguba xiniyahooday roorsadaan, iyagoo way xiniya roorsadaan. Anigu jileeca aad baan u necebahay, aad baan jileeca u necbahay. Midda kale, nin aad cadaawada idinka dhaxaysa inaad maantaba halkan uga calaacasho, wuy dilay, wuy kaneeyey, sidanuu sameeyey, sidanuu sameeyey, ajadhabadhada la guro. Anigu hadal gamtaan ka aqaanaa, waxaan ka aqaanaa waarniyahow maxaa la yidhi? Qeyrniyo bisel wuxuu udhexeeyaa waa yaciicood. War raggaa haddaydun awood iyo itaal u haysaan iyo xal u haysaanna, dee wadiiqadeedii qaada. Haddii kalena dee afkiina laba liiro saara. Adeer, baroorta inaga daaya iyo jileecan faraa badan leh iyo qunuudka meelahana ka qunuudaan iyo waa la laayayey, waa la
Inaan halke laga ooyey.
Aniga waa meelahaasaa laga qunuudayaa, meelahaasaa laga qunuudaya. Marba annaga cod yaroo meelaha laga soo duubay riwaayadan loo matelayaa. Waraxa waxba kama jiraane, raggaa ragga haysta ha loo daayo, faraha looga qaado. Hadday doonaan maalinba jeeni ha karsadaan intay goostaan. Maxaad qaban kartaan? Wax ma qaban kartaan? Hadal muxuu tari? Nacnaci maxay tari? Siday daa u xiniyo roorsadeen.
May Pointiga aad sheegtayba, Iimaanay, waxa weeye nimanka halkaas dee waa la sheego, waa la caddeeyey ciddii ugu xidhan yihiin waa innaga. Haddii wax la qaban lahaana dariiqyada la maraa way fara badan yihiin, diyaar looma hayn la maro. Marka wax looga hadlaba ama loo buuqo ayaaba yarba.
Wareedha caabo, su-aal baan qabaa kowdhe. Ilaaro maxaabiistii ciidamada SSB soo qabsadeen ee huwanta, sideeba waybay xukuumaddu gacanta maxaa lagu geliyey? Wayba Habar Jeclo u haysan weyde? Inaan inagu haysano sooma ahayno, inagu marba isku duubduubno oo marba mid clip.
Taaba isug, taaba waxaa ka daran maanta, abtiyow, maanta taaba waxaa ka daran. Waxaad ogeyd saddex nin oo Cibraana in meel laga qabsado gaari wata iyo gaarigoodii iyo hantidoodii la kaxaystay.
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa.
Haa, laba nin bay soo qabsadeen, waa laga sii daayay labadaa nin. Waxaa la yidhi gaarigii iyo nimankii waa layidhi waa la keeni waayey. Saddex nin oo kale ay qabsadeen. Maantadan ay joogno magaaladii Burcod, xukuumadda intii ka tiran laakiin waa ciirciiraysaa. Nimankiiba culays lagu saaraya oo laleeyahay keena. Bal ka sheekee adigu.
War horta niyow, waa ayaan daro waxaa magaranaysaa meesha ka socdaa, laakiin nin anigu fikir baaban qabaaba ahba, haddii aanu ciidamadeennii qaramaynay SSB, haddana maxaabiistii maxaa dowladda magaranaysaa ay loogu wareejiyey? Anigu taa horta labadaas isu kay qaban la'yahay, ma garat? Waayo maxaabiistii iyagu inaga qabteen, iyagaaba gacanta ku haysto, marba mid bay waa aragto video waxba kasoo duuduubtaan. Innaga laftigeenu miyaanay ahayn kii odhan jiray abtibaal muxuu ahaayey ina Cambaashaan abtiye ami walaaliye ami yidhi mise lamaayar baan ahaan lahaa dee kaa iyo raggii maxaabiista ahaa ee ciidamada SSB soo qabsadeen. Afta waxa weeye in ma garanaysaa dee innaga laftigeenu inaan gacanta kusoo dhigno weeye, in xukuumadda inay haysataba maba ahaba. Anigu fikirkaa waan kasoo horjeedaa, waxaana qabaa in lagala soo wareego wixii maxaabiist ee SSB qabatay. Waa in magaranaysaa gacanta Habar Jecla ay soo galaan, ma garat? Waayo saxan saxan ku gudbay dhahaan, ma garanaysaa, reexa marka saxan saxan baa lagu gudaa dee xukuumaddana waxbay dhowra.